Ma aqbali doono. Dhulbahantow dhega u yeelo, Warsangeliyow dhega u yeelo. Annagu dad la qariyo ama la hadhayn karo ama lagu joogsado miihin. Arrintaana waxaanu doonaynaa in apologyna laka siiya. Sessionka ama la sameeyey shirweynaha xildhibaanada tanna la shaacinayaana ka soo baxeen, ergada culus ee faraha badanina u fadhiisatay, wafdigii booqashada iyo shaqadaba isugu jiray ee Xamar ka yimi na ay joogeen. Halkaa waxaa ka dhacay dhagar baa ka dhacday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax lagu hadlo maxaa u xun? Waxaa la yidhi axanba u xun. Soorta marka la kala qaado, axanka ugu xun wax lagu hadlo. Waxaa misena la yidhi haddii lagugu dhagrayo waa laga hadlaa, xitaa axan hadday tahay, haddii lagugu dhagrayo waa laga hadlaa. Waxaanaan annagu la aamusayn oo la hudhaynayn oo qarsanayn saamiga la qaybsaday ee la kala lahaa, saamiyadii la kala lahaa. Dhagar baa ka dhacday, waa la isboobay. Reer Ceerigaabo ayaa taa lagu sameeyey, waayo nambarka la siiyey waxa ka dhacay waad ogeydeen. Gabadh wax dareema oo arrintaa ka xumaadana waxaan wax uga hayaa gabadhayado Fahiimo Quuje. Gabdhuhu had iyo goor ka ficil badan oo ka aragti dheer ragga. Reer Ceerigaabo waxaanay u qalmeen baa la siiyey gabadha, maaha cid kale kama maqan. Waxaan leeyahay iyaduna way mahadsan tahay. Waxaa la qaybsanayey hagoogana dee meesha ka dhacday waagii geeliin Cabdulle Xasan ka kacay ee iska soo galay ee la qaybsaday. Nina ciil buu la hagoogtay baa la yidhi, nina lib buu la hagoogtay. War halkaa annaga hagoogtayadu waa ka xumay, aad baan uga xumayd hagoogtayadu. Nambarka nala siiyey mar waxaa la yidhi 45-ka booska aad ku lahaydeen oo qudha baad leedihiin mar bay ahayd. Waxaynu ciddaynu isku saami noqonnay oo maalintaana waa la ogaa ciddaynu maalintaa isku saami laynaga dhigay. Hadda oo la yidhi waxbaa la kordhiyeyna laba xaba, laba boos ayaa kordhay, Dhulbahante iyo Warsangeli. War inaad noo faqdaan oo annaga naqad.